Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ee fadhigeedu yahay degmada Dhobley iyo ciidanka ATMIS ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanada Dhagax, Cali Bulaay iyo Shabaax oo dhammaantood hoostaga degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ka dhan Al-Shabaab ayay ciidamadu ay sameeyeen kadib markii ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay weeraro ay ka geystaan deegaanadaasi. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Dhobley ayaana helay xogta la xiriirta in Al-Shabaab ay isku aruursanayaan halkaasi, kuwaasoo qorsheynaya inay weeraro ay ka geystaan deegaanadaasi. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Dhobley iyo kuwa ATMIS ayaa baaritaano kala duwan ka sameeyey waddooyinka muhiimka ah iyo xaafadaha deegaanadaasi. Taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Dhobley, Kabtan Cabdulaahi Ibraahim Cadde, oo howlgalkan hogaaminayay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay hadda nabdoon yihiin dhammaan deegaanadii ay howlgalka ay ka sameeyeen, sidoo kalena ay sii wadi doonaan howlgallada kala duwan ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka degmada Dhobley.